Somaliland dhuuxa iyo dhiigga way raacday.
Magaalada Wajaale way naga xigtaa degmooyinka kale oo dhan.
Munaasabadda 18-ka Mey oo ku beegan maalinta la soo noqoshada qarannimada Somaliland ayaa si weyn maanta looga dabaaldegay magaala ganacsiyeedda Wajaale ee gobolka Gabiley. Fagaaraha khayriyada ee magaalada Wajaale ayaa waxaa iskugu soo baxay guud ahaanba shacabka degmada Wajaale oo ku jeeni qaaran calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale shacabka magaalada Wajaale dabaaldegga kala qayb galay wasiirre ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka iyo maamulka degmada Wajaale.
Somaliland guul, Somaliland guul! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado! Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ha noolaado! Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado! Maxamed Aw Cabdi Cali ha noolaado!
18 May waa soo dhowaynaynaa. Somaliland ha noolaato, ha guulaysato. Waxaan u sheegayaa da'yarta halkaa ka soo jeeda ee quruxda leh, calankan wixii loo soo maray waad ku dhalateen idigu, kii oo lagu waarayaad ku dhalateen, kii oo loo halgamay baad ku dhalateen. Waxaa laydiga doonayaa idiguna cid kastoo cadow ku ah inaad cadow ku noqotaan idiguna oo ka soo hor jeeda calankeenna. Maanta waxaan ku naaloonaynaa waxa weeyaan ictiraaf adduunweynaha iyo Ilaahay baan ka helnay oonaynu cidna u daba fadhiin. Markaa waxaan leeyahay waxaad ilaalisaa asluubta, ilaaliya sharafta calanka, ilaaliya gobonnimada, ilaaliya guusha, ilaaliya sida wanaagsan eed isugu soo agaasinteen ee calankuna ku dhisan yahayna inoo ilaaliya. Waxaannu idinoogu ducaynaynaa Ilaahay inuu raxmad khayr qabto oo baraka leh oo raadkeennaa masaxdanay.
Ee loo soo maray hawl qadhaadh oo maanta dhallinyarada halkan joogtaa ayna fahmi karin wixii waddankan ka soo dhacay iyo maanta guusha la hayo. Waa wax runtii had mooddo iminka in dadku dareemay in qadhaadh adag oo dhibi ku jirto loo soo maray ay carruurtu ku hadaaqaysa. Maanta waxaan leenahay cadowga inagu soo dhiiranayaa, reer Togwajaale, cadowga inagu soo dhiiranayaa sow iska difaaci mayno? Rag iyo dumar, sow difaaci mayno cadowga inagu soo dhiiranaya maanta?
Baynu odhan jirnay Somaliland baynu Somaliland ha guulaysato, maanta way guulaysatay. In badan baynu odhan jirnay Somaliland ha guulaysato, maanta waar way guulaysatay, waa layna ictiraafay, soo maaha? Maanta waynu guulaysanay. Intaa kabacdi, anigoo ku hadlaya afka oo dhani, dhammaan waxaanu ku soo shaqaynay waddanka oo riskiya oo aanu culays walba u soo dulqaadanay oo aanu dibadaha idinka soo waaridnaa, iyadoo aanu lacagtayda degta ku sidano oo aanu khatar ugu jirno tuug iyo cidna dhacday cid walba. Maanta waxaad ku xargoonaysaan ee aad ku naaloonaysaan, ganacsatadu riski bay soo qaadatay maanta, laakiin waxay leeyahay mahadiya iyadoo layna ictiraafay in Ilaahayna soo gaadhsiiyey oo aan rajaynayno muddo dhow inuu bangigeennu ka shaqeeyo adduunyada iyo maaragtay daafaha dunida intaba.
Yahay innagoo lana aqoonsan yahay ayaan xusaynaa, innagoo ah Jamhuuriyadda Somaliland baan waxway xusaynaa. Wuxuu nagaga duwan yahay sannadadii hore, dal jira oo waxa weeye ka mida dalalka caalamka ayaannu nahay. Somaliland ha noolaato oo ha jirto. Waxaa la rajaynayaa guud ahaan in dalal kalena insha Allah na ictiraafi doonaan. Dalka Israa'iil aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dhiiranaanta ay ku dhiiratay inay aqoonsato, ay muujiso waxa weeye inay Somaliland dal jirta ay tahay kana.
Halkan soo gaadhsiiyey ee kala duwanaa. Waxaan ugu ducaynaynaa intii dhimatay inuu Ilaahay naxariista janno ka waraabiyo, inta xanuunsanaysana oo caafimaad siiyo. Waxaan soo kale u ducaynaynaa ciidamada qalabka sidee kala duwan intii qarankan u soo halgantay u dhimatay inuu Ilaahay naxariista janno ka ugu ducaynaynaa. Fariintaynu faraynaa waxaa weeye Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta ku dabaaldegaysa markii ugu horreysay iyadoo aqoonsi ka heshay dunida dal ka mid ah. Waxaan fariintaan u faraynaa waxaa weeye Soomaalida ku filiqsan Geeska Afrika inay Somaliland tahay dad u haya ummadda Soomaalidu meel kastay joogaan wanaag iyo soo dhoweyn u haya, oonay ahayn dad colaad u haya. Marka iyagana waxaan ku bogaadinaynaa iska saaraan xiqdiga iyo xumaanta iska saaraan oo ay soo dhoweeyaan dowladnimada Somaliland.
Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, cadowgeegu ha jabo.
Waxaan leeyahay adkaysiyo aqoonsi maantay dhab tahay ood cadceedda adkaysanaysiin. Ree Wajaalo, aad baad u mahadsantihiin saad quruxda iyo qadarinta iyo qiimaynta had xuskiina iyo calankiina u haysaan.
Maanta waa maalin inagu weyn. Maanta waa maalin aynu waxa weeyaan helnay xornimadii aynu waxa weeyaan ku nooloonano. Xornimadaa run ahaantii waxa weeyaan dad baa u godgalay oo waxa weeyaan dhiiggooda u huray. Waxaynu u ducaynaynaa marka hore dadkaa waxa weeyaan xornimada dhiiggooda u huray oo aan leenahay Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo dhammaantood. Waxaan leeyahay bulshada Togwajaale, waxa weeyaan ballanteennu waa aqoonsi iyo adkaysi, adkaysigaa cadceedda iyo waxa weeyaan aynu u dhabar adayganaa.
Qiimaha leh ee aad isugu soo baxdeen, ee shucuurtiina u muujiseen dalka iyo qarankaba, runtii aad aad iyo aad ugu soo baxdeen, iyadoo markii ugu horraysay aynay ahayn oo intii May, bishan May ay bilaatayba Wajaale dabaaldegyadu ay ka socdeen. Mudane wasiir, wasiirka gobolka, wasiirka qorsheynta qaranka oo maanta halkan fadhida, waxaan uga marakacayaa, mudane wasiir, shacbiga reer Wajaale maalintii ictiraafka lagu dhawaaqay iyadoo 5tii galabnimo tahay isu soo bax wanaagsan runtii muujiya oo qiimo leh. Meyda oo aan dalka meel kale laga dabaaldegin bishu intay bilatay, mudane wasiir, shacbiga Wajaale habeen dhan bay halkan ku dabaaldegeen runtii. Mudane wasiir, shacbiga reer Wajaale waa shacbi qarannimada iyo dowladnimada iyo daljacaylku runtii ku dheeryahay, dowladnimadoodana aad iyo aad u ag istaaga, maalmahay adag tahay ee cadowga soo eegeen runtii la shaqeeya. Mudane wasiir, waxaan uga qirayaa shacbiga qiimaha leh adoo maanta hortayda fadhiya inay shacbiga qarannimada ku dheer tahay, dowladnimaduna ku dheer tahay.
Reer Wajaale sida quruxda badan leh uga soo qayb galay munaasabadda qaaliga ah eenu maanta isugu nimi. Marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkana waa salaamaynaa. Maadaama cadceeddu kulushahay, uma kicin hadal badan. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin.
Maalin farxadeed, waa maalin ciideed. Anigoo ku hadlaya afka maamulka magaalada Togwajaale, waxaan inagu hambalyaynayaa shacweynaha reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaan shacabka ku nool, shacabka gobta ee ku nool ee degmada Togwajaale, xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey. Waxaan idin leeyahay Somaliland guul, Somaliland guul. Ilaahay waxaan iiga rajaynayaa midnimo. Ilaahay waxaan iiga rajaynayaa dalalka inta hadhay inay aqoonsiga igu dhaqsadaan, inaan aragno Somalilandna siday maanta u
18-ka Mey, ciidamada amniga ee xalay ilaa shalay u soo jeeday sugista ammaanka, dhammaan bahda saxaafadda iyo qof kasta oo halkan yimi magaciisa iyo maamuuskiisa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Somaliland guul, Somaliland guul, Somaliland guul! Somaliland dhuuxa iyo dhiigga way raacday. Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Maanta halkudhegaynu waxa weeye aqoonsiyo adkaysi. Waa sanad guuradii 35aad ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku naaloonayso, innaga oo haysanna ictiraaf. Madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, golayaasha baarlamaanka iyo wasiirada dadaalka sameeyey ee Ilaahay ku guuleeyey ictiraafka caalamiga, waxaynu leenahay aad baad u mahadsantihiin. Waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaan madaxweynayaashii hore ee xilalka sida fiican isugu soo wareejiyey dadaalkii.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Reer Wajaale ha noolaadaan, reer Wajaale ha guulaystaan. Kaltuun, markaa maanta si weyn baanu idinku nimi, si weyn baanu idiin salaamaynaa. Wanaag badan baan waxaanu isidhi farxaddaa waa markii u horraysay aqoonsiga 35 sannadood inaannu idinkala qayb galno xafladda farxaddaan maanta idinku nimool waddadaa idiin soo marnay. Maanta waa aqoonsiyo adkaysi, cadceedda aad taagan tihiin bay ka muuqataa. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa inaynu kuwo kalena helno. Innagu waxaynu doonaynaa horumar, innagu waxaynu doonaynaa maalgashi, innagu waxaynu doonaynaa aqoonsi buuxa oo kala duwan. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa idinka.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta aqoonsigaan idinku salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta gobonimada reer Wajaale ay leeyihiin baan idinku salaamayaa. Aad baan idinku faraxsanahay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta aqoonsigaan idinku salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa salaanta gobonimada reer Wajaale ay leeyihiin baan idinku salaamayaa.
Aad baan idinku faraxsanahay. Waxaan mar labaad aan soo dhawaynayaa, salaamayaana madaxda halka fadhida, guddoomiyaha. Waxaan salaamayaa wasaaradda deegaanka, Marwe Samsam, oo aan leeyahay maanta waxay aada ugu faraxsan tahay inay joogto magaaladii ay ku dhalatay ee Wajaale. Way ku faanaysaa, way ku dhaadanaysaa. Magaalada Wajaale way naga xigtaa degmooyinka kale oo dhan. Waa sababta aanu idinku nimid, waa sababta aanu maanta dareenka idinla muujinayna aqoonsiga Somaliland inaanaan ku furin khudbadaha iyaga meel kale. Ree Wajaale meel dheer baad nagaga taallaan, inagoo aqoonsi ka haysana, caalamka ka haysana, inagoo maanta layna aqoonsan yahay. Maanta ree Wajaale waa la aqoonsan yahay. Wajaale xagee ku taallaa waa la yaqaanaa. Inay Wajaale tahay magaalo ganacsiyeed, inay tahay magaalo xuduudeed waa la yaqaanaa. Waa loo soo tartamayaa maanta Wajaale. Runtaan idiin sheegaya, Wajaale waa inaad adkaysataan, horumarkeedana adkaysaan. Somaliland 35 sano adkaysi baynu ku soo wadnay, maanta laakiin aqoonsigii baynu helay. Halkudhigeenna maanta waa aqoonsi iyo adkaysi.